Dhagool bisaa dhinaada inuu heesaa.
Haye. Waan gartay.
Marka fanka waxaan kusoo galay aniga, maxaa la yidhahdaa, heesta ugu horeysay Amineta.
Aad iyo
Fankeyga beeshaasuu ka bilowday horumarkiisaan is dhihi karaa, waa heesa caadi ah, laakiin inta ka horeysa fanku baashaal u ahaa, fan ma ahan. Fanku dheel.
Inkastoo ay jiraan.
Hadeer dadkii waxayba igu barteen heesa caadiya oo waan soo qaaday, laakiin hal abuur inaan leeyahay inaan ku ogeysiiyaan rabay dadkaasu.
Aad iyo
Heesihii horena waxaa ugu saameyn badneed macnaha oo aan qosolka ahaa hees balaq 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 balaqa u bedelay oo CK Lilbilil ee soo qaadayna bedelay.
Aad iyo
Mana jecel inaan dib dambe u qaadaa.
Fadlan muuqaal haye, subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha wakaas. Haddii kalena
Muuqaal haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale.
Fadlan. Yaa iskale mataqaanaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, iidlo walaalkiis.
Sharma Boy, habeen wanaagsan.
Habeen lamid walaashay, waa dhowahay 100%. Dhammaan waxaan Soomaaliya waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, adduunka daafiisa meel walba ay ka joogaan, inta i taqaani, intaan i aqoonbo, waxaan idin leeyahay loofa idinku ay Soomaaliye, waana idin jeclahay.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Muqdisho Cable maamulkeeda iyo weliba shaqaaleeda dhammaan iyo inta shacab ku xiran ayagana faniska aad baan u salaamayaa oo ayagana maadaama ay maanta sharaf bay ii tahay maadaama aan janaalki kanaal, janaal maaha, kanaalkii ugu horeeyey
Aad iyo Oo barnaamij aad kaga
oo aan barnaamij ka qayb galayo maadaama uu yahay.
Aad iyo aad. Dabcan anaguna waan ku faraxsanahay, waan kusoo dhaweyneynaa casuumaadaad naga aqbashayna, waad ku mahadsan tahay. Tayadaadana kolley banaankay taalaayo. Dabcanna hore usii socotaan ku rajeyneynaa. Kusoo dhawo mar kale barnaamijka fanka. Heese kala duwan oo aad qaaday caawa daawadayaasha barnaamijkii kaga bogan doonaan. Sidoo kale waxaa jira heese aad bedesho haddii aad fani ku tahay, iyagana waa soo qaban doonaa. Laakiin dabcan dad badan oo ku daawaday ama ku taageeray ama heesahaaga yaqaana, Sharma Boy kaliya inay ku yaqaanaan laga yaabaa. Magacaaga saddexna hadaa u sheegto.
Magaceyga saddexaan waa Sharmaake Cabdinaasir Maxamed. Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, adoo kan afaraad ee raawan Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Bare.
Waan gartay. Waayahay, Sharma Boy, goormaa kugu dhalatay inaad fanaan noqoto?
Aniga markaan arkay fankaba inuu iska fudud yahay oo aada easy u yahay. Waagi hore fanka wuu adkaa, ma ogtahay?
Waan gartay.
Fankii hadda waxaan arkay jileec noqdaba.
Haye, jileecsa u noqday.
Macnaha fanka sidiisa markii lasoo galay waagi horeeto fan oo fanaaniin lasoo xushay oo Soomaali ay soo xulatay uu fanku lahaan jiray.
Aad iyo aad.
Fanaaniin wuxuu lahaa khaas oo markii oo macnaha dadkuna ay aada u qiimeeyaan. Hadda heer fanka wuxuu marayaaba ee macnaha inaan xoogaha xataa la qiimeynin. Sabab waxaa soo batay qof walbo wuxuu noqday haddaa Ha, haddii ay hadli ka dhid waa heesi kartaa camal.
Fanaaniintii badatay.
Saas darteeda aniga fanka igu kalifay inaan soo galo, weliba maadaama uu fanka saan
Ujeedada usoo gashay marka maxay ahayd? Waa la buuxaayay, gal doonta miyay ahayd?
Haa, cariiri meel waxaan ka soo gala xataa ma aragtay. Dadka kabee ku galaan oo dacas la'aan soo galo fanka.
Dacasaana soo gashay. Inaad dadku ciriirsa usoo gasho marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, fanaan inaan ahaanba arkayba ma ku dhehno fanaanin markaan fanka suuya aan arkay.
Aad iyo aad.
Fanaan inaan ahaanba is arkaba.
Fankiyaa fududaaday.
Haa, fankaa biis iska noqday.
Waayahay, markaa kasoo tagna taas, qoyskaaga wax fanaaniin ku jira ama si dhaxalaad u hesho mise kula keliga adag kugu koobanta?
Maya. Qoyskayga fanaan wax fanaan ah adeerkay, laakiin fanaan oo caan oo aada loo yaqaano ma ahan, laakiin adeerkay aabbahay la dhashay aa fanaan ahaa, laakiin fanaan aroos u ah.
Aad iyo aad, oo si weyn uma soo bixin.
Haa, ma adduunka ma galin. Laakiin famil adigu fan kama soo jeedo.
Waan gartay. Waayahay, heesaha barnaamijka caawa ee aada noo haysaan markaan guda galaynaa, heeska ugu horeysa ee aan ku daafuranayna dabcan waa hees cusub.
Aad iyo aad.
Heeskaas Habi Habi yaa la yiraahdaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, ereyada iyo laxanka yaa sameeyey heestan?
Heestan Ereyada anigaa iska leh, laxankana anaa iska leh, muusigana waxaa iska leh ustaadkayga aan aadku u jeclahay, halkaan waan ka salaamaya, macalinkayga ahna Ustaad Xamaada.
Muusika. Waan gartay.
Heeskan waaba hees oo mar hadeer cusub heesta igu dambeysay. Xitaa waan arkaya cunug saaxiibo aan soo qaado oo iyadoo macnaha Heesta lasoo xaday, muuqaal laga soo sameeyey. Aniga heesta anaa kusoo horreeyay, lyrics ahaan usoo geliyey, Channelkeygaa soo dhigay.
Waan gartay.
Ereyada iyo laxankan anaa iska leh, abwaan kale asoo ku qoran arkay.
Waa gartay.
Meediyaheena dhex taala.
In adiga lagaa qaatay oo heesta qof kale uu soo qaaday.
Haa, oo weliba laxankiina asaa isku qoray, ereyadiina wuxuu ka qoray abwaan kale.
Waan gartay.
Laakiin heesta anaa iskale, anaa qaaday, ee anaan uga horreeyey.
Waayahay, ereyadana adaa sameeyey?
Ereyadii laxanka anaa iskale, muusigadan Ustaad Xamaada.
Aada iyo aad. Heeskaas Habi Habi ayaan barnaamijka ku daahfuranaynaa iyo Sharma Boy.
Boqoradi dumarkay biyurnasabay, bal macaanoo la beeray baa tahay, dhulka barwaaqo biyuhu buuxisheen, canabka baxayoo bislaaday baa tahay. Boqoradi dumarkay biyurnasabay, bal macaanoo la beeray baa tahay, dhulka barwaaqo biyuhu buuxisheen, canabka baxayoo bislaaday baa tahay. Boholyowga adigu beedhan ka bogsan waayayaani baby, boholyowga adigu beedhan ka bogsan waayayaani baby. Boholyowga adigu beedhan ka bogsan waayayaani baby, boholyowga adigu beedhan ka bogsan waayayaani baby.
Are you ready for this?
Ku bislaaday, ku buselay, waxaan ahay bestay, waan ku bafshay baadigoob ilaa Beledweyne, barta ay ku dhalatiyo Bosasa caday bari balige Bacaad Weyn ilaa iyo Buurtile, I want Boorama ilaa iyo Buula Burde, bisha aan ku faaniyo Baydhaba igeeya. I want happy happy, waxaan ahay wiil happy. Barti aan isu barana waa kastoo baryo aanu baxaya, barti aan isu baranan waa kastoo baryo aanu baxaya. Waxaanu bogaya oonu bahada bartad adiga hedhe aad ku baride, waxaanu bogayaa oonu bahada bartad adiga hedhe aad ku baride. Qalbigaad ku badan tahay, kaale bogsi beelo, berkayga intuu gaariniga baaji beelo. Qalbigaad ku badan tahay, kaale bogsi beelo, berkayga intuu gaariniga baji beelo. Bum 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 belo, bum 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 belo, bum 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 belo, bum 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 belo.
Taas Happy helaa, ereyadii laxankan anaa iska loo sameeyey, oo taasaa officialkeedana waa saas, waa rajeynaya inay dadku arkaan insha Allah.
Wiilka saaxiibka ayaa heeskan qaatay, marka ma la xiriirtay oo ma weydiisay sababta?
Cuniga saaxiibaan nahay. Maxaa la yidhaahdaa, heeskaas keliya kuma eke, heesa aniga u dhiibayaa jiro.
Waa fanaan cusub miyaa Isagana?
Kuwaan isla soo qaadnay. Asiga waa fanaan cusub. Heesa aniga isla soo qaadnay jidho oo ereyada laxanka aniga aan sameeyey.
Aad iyo aad.
Hees kaloo aan u dhiibo Malyoon lahaa jidho, laftigeeda ereyada laxanka aniga aan leeyahay. Heestan waan wada qaadeynaa, markeena hore heshiiskeedu ahaa.
Inaad labadiina wada qaadaan.
Haa. Heestuna waxay noqotay hees oo hal qof ah, saasoo ay tahay asiga heestii uu jeclaystay oo laakiin anaa kasoo horqaadayo. Kolley nin walba waxaan leeyahay Codkiisa kalsooni ha siisto.
Calafkiisa. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa sida dabcan taasaa lagu kala baxaya, kalsoonida iyo qof walba.
Aad iyo aad.
Heesta marka laga soo tago, heese kale oo adiga aa ereyada samaysata ma jiraan?
Waa jiraan heeso badan.
Mise abwaanaa kuu sameeya?
Aniga horta hees weli abwaan ii sameeye ma jiro. Oo laxan ii saaray, haa.
Waxaaga adaa samaysta, waa gartay.
Hadda iyo kadib ma aqaan inuu abwaan inuu hees aniga intuu ila soo jeclaado. Waana ka sugayaaba abwaan Soomaaliyeed, laxmaysta Soomaaliyeed, intaba waan ka sugayaa erey iyo laxan. Abwaankii ila soo jeclaadaa inaan qaado insha Allah waa rajeynayaa.
Aad iyo aad. Waayahay Sharma, waxaa jira heese mararka qaar aad bedesho, ha ahaato heese hore loo qaaday, waxaad adiga sameyso oo faniya. Heesaha aada bedesho intee kugu saameyn badneed?
Horta aniga inkastoo hadda aanan jecleen in la ii weydiiyaa, marka ugu horeysa aniga horta fanka aan soo galaya waa kuu sheegay, irid aan soo galay waaye. Fahamte?
Waa gartay. Haye.
Fankiyaa buuxsamay.
Haddaa soo gashay laakiin waa lagu qaban waaye soo ma?
Dhagool bisaa dhinaada inuu heesaa.
Haye. Waan gartay.
Marka fanka waxaan kusoo galay aniga, maxaa la yidhahdaa, heesta ugu horeysay Amineta.
Aad iyo
Fankeyga meeshaasuu ka bilowday horumarkiisa aan isdhihi karaa, oo heesa caadi ah, laakiin inta ka horeysa fanku baashaal u ahaa, fan ma ahan. Fanku dheel.
Inkastoo ay jiraan.
Hadeer dadkii waxayba igu barteen heesa caadiya oo aan soo qaaday, laakiin hal abuur inaan leeyahay inaan ku ogeysiiyaan rabay dadkaasu.
Waan Aad iyo
Heesihii horena waxaa ugu saameyn badneed macnaha oo aan qosolka ahaa hees balaq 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 balaqa u bedelay oo CK iyo Lilbilil ay soo qaadayna bedelay.
Aad iyo
Mana jecel inaan dib dambe u qaadaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dib dambeeto inaan heestaa u qaado, maadaama aan profession heesaha soo saari karo, profession u leh aan noqday oo heeso dadku ay iga sugayaan.
Aad iyo aad.
Hees ba heestay ka wanaagsan tahay.
Inaadan heesaha Fanaaniinta kala bedelin.
Haa, waaba iska daaya, banaanka ka marabo. Kaasa.
Waayahay, fanaan banaan yaa laa noqotay marka.
Aad iyo aad.
Oo fanaaniinta kale inaa heesahooda bedesho waa ka tagtay. Aad iyo aad. Fanka markaa soo galaysa wax caqabadaha ma kala kulantay?
Horta fanka waxa la yidhaahdo caqabado aan maba lihi inuu maba aaminsan inuu wax caqabada leeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu waqti uu u baahan yahay.
Waa gartay.
Mar haddaa fani tahay ama rubaayado soo dhig ha lagaaga baahdo dadka, ama heeso soo dhig, ama wariye ahaa, wariyaha laftigiisa macnaha wuxuu ka tirsan yahay, ma ogtaa, fanka leeyahay.
Aad iyo aad.
Mar haddaa tahay mashquul iyo busy aan, waxaa lagaaga baahan yahay dadaal fara badan. Aniga marka hore aan fanka soo galaya horta dadaal iyo juhdi oo xoogan kuma soo galin, baashaal iyo qosol aan kusoo galay.
Waa gartay.
Oo isma dheheen aniga fankaaga macnaha maasha Allah heerka uu maanta gaarsiisan yahay uu gaarayaa. Marka aan liiga duubay barnaamijyadaas, dhalinyaro badan oo shacbiyadeeda ka mid ah, Soomaali fara badan, commentigooda markaan akhristay, "Sharma, wax soo saar baa leedahay saaxiib, heesaa sameyn kartaa, heese caadi oo adiga leedahay soo samee." Waxaan isku dayay inaan heesa aan aniga leeyahay sameeyo.
Aad iyo aad.
Heesa aniga leeyahay aan sameyn waxaa ugu horreysay hees Amineta la dhaho, official aan kasoo qaaday. Hees waxaa ku xigtay Soo Caada la dhaho oo ayada laakiin muuqaal aan kasoo qaban. Hees waxaa jirta Gabdhaha Soomaaliyeed la dhaho oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u qaaday ayagana, maadaama marka hore balaq balaq aan ere oo gabdhaha Soomaaliyeed i xanaaqeen.
Aad iyo Taasaad kaga dhaqaysay.
Heestaas aan aad miraheeda iyo laxankeeda aniga aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Heestaasaan soo qaada gabdhaha Soomaaliyeed, waana jeclahay meel walba ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Heestaas dabcan waxay kamid tahay heesaha heesta lagu jecel yahay. Aniga xitaa waxaan kamid ahay dadka dhageysto heestaas ka helay. Heesta labaad ee barnaamijka caawa ayay noo noqonaysaayo, adigoo ay hor fadhiya inaad qaadana hadii markan waxay tahay wax kale. Heestaas ereyada iyo ma adaa sameeyey?
Ereyada anaa iskale, laxankan anaa iskale, horesaan kugu sheegay ilaa haddeer.
Adaa isku abwaan?
Haa, hal hees oo ereyada oo saaxiibkayga Super Ozil uu leeyahay oo Amineta ah, heestaas keliya.
Aad iyo aad uu ku sameeyey.
Haa, maahine Inta kale anaa maxaa la yidhaahdaa, qore anaa u dhafray, anaa hee juhdi geliye.
Aad iyo aad.
Marka.
Waayahay, Subrozil waa salaameynaa dabcan, isna la joogaa. Heeskaas gabdhaha Soomaaliyeed ayaa noo noqonaysa heeska labaad ee caawa. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Masraxa Fanka oo aad ka daawanaysaan Muqdisho Cable TV. Waxaan idin leenahay caweysi wanaagsan. Heesta gabdhaha Soomaaliyeed markan.
Gabdhahena lama gaara goob iga dheh, garad iyo caqli Allah ku galladay, kuwa gabagarowiyo Gaalkacayo, Garbaharay ilaa Gaarisa. Gabdhahena lama gaara goob weeyaan, garad iyo caqli Allah ku galladay, kuwa gabagarowiyo Gaalkacayo, Garbaharay ilaa Gaarisa. Guri ceelablahoodii gudgududna, galisoor baan galay gabdho shidana, inta ka gudboon mari gobolkani bari, Kenya dumar gaari baa ku noole. Guri ceelableheni gudgududna, galisoor baan galay gabdho shidana, inta ka gudboon mari gobolkii bari, gaari dumar Genya Genya dhaaftay. Ha u gafin loma gafa gacanta ka daa, inta guursata ha gumaysana dhow, haddad garan weyda adoona u gafin, gesiba dhalaya gurigeeda u celi. Ha u gafin loma gafa gacanta ka daa, inta guursata ha gumaysana dhow, haddad garan weyda adoonba u gafin, gesigii dhaliya gurigeeda u celi. Gabdhaheni Boramiya Burco idoge, salaniga gee Hargeysa cadday, iska Baydhaba kuwa aan kaba go'in, galaniyo Xamar godi waa dhiigay. Gabdhahena Boramiya Burco idoge, salaniga gee Hargeysa cadday, iska Baydhaba kuwa aan kaba go'in, galaniyo Xamar godi waa dhiigay. Gardarayba aqoon gaf iyo qalad, gurmad weeye guul aan la hurayn, guuriya aroos waxay gaaru muteen, geel laga baxsho gaaf loo dhigo. Gardarayba aqoon gaf iyo qalad, gurmad weeye guul aan la hurayn, guuriya aroos waxay gaaru muteen, geel laga baxsho gaaf loo dhigo. Ha u gafilo magafa gacanta ka daa, inta guursata ha gumaysana dhow, haddad garan weyda adoonba u gafin, gesiba dhalay gurigeeda u celi. Ha u gafilo magafa gacanta inta guursata ha gumaysana dhow, haddad garan weyda adoonba u gafin, gesigii dhaliyo gurigeeda u celi. Ha u gafilo magafa gacanta ka daa, inta guursata ha gumaysana dhow, haddad garan weyda adoonba u gafin, gesiba dhalay gurigeeda u celi. Ha u gafilo magafa gacanta inta guursata ha gumaysana dhow, haddad garan weyda adoonba u gafin, gesigii dhaliyo gurigeeda u celi.
Waa hagaag, heesta gabdhaha Soomaaliyeed dabcan lagu ammaanay. Intaasaynu uga soo noqono iyo Sharma. Heestan saameynteeda ka waran?
Heestan waa heesta keliya aan isleeyahay aad iyo aad shacbiyad maaragtay, shacbiyad baa ku yeelatay, taageero fara badan.
Wax la ammaanana waxaa ugu qiimo badan dumarka Soomaaliyeed oo ugu sharaf badan. Mar walbo meel walba ay joogaan ammaan way naga mudan yihiin. Kolley boos baa iiga banaanaa dumarka Soomaaliyeed inaan ammaanaa.
Waan gartay.
Xilkii saarnaa waa gudatay waan isleeyahay.
Aada iyo aad.
Haddii kadibna waan jeclahay inaan sii ammaanaa.
Sida caadigan heesaha Soomaalida ay fanaaniinta qaadan kuwa loogu jecel yahay, fanaaniinta heesaha gabdhaha ay ku ammaanaan oo kale, kuwa magaalooyinka oo kale ah inta badan ku jira oo heesaha loogu jecel yahay noqda.
Aad iyo aad.
Fankaaga dabcan Sharma Boy meel wanaagsan uu marayaa hadda. Haddii lagu yiraahdo markaad dee heese keli keliya hadda waa qaaday, ee heese lamaana inaad qaado, gabdhaha fanaaniinta ee Soomaalida gabar hees kula qaada, gabadhee oran lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed?
Oo fanaaniinta ah. Hees lamaana ah kula soo saarta.
Gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed, Xaqiiqateen been kuma sheegayo, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way ii siman yihiin hablaha markii laga reebo fan. Markaad tirahdid waa maogtahay fanka horta haddeer fanka wuu kala darajo sareeyaa.
Waan gartay.
Waagii hore fanka ma kala darajo sareenno, hal darajo ahaa meel wanaagsan, laakiin haddeer fanka markaa eegto wuu kala darajo sareeyaa. Qof walbana iska heesaa noqotay xaqiiqateenta markii la fiiriyo. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed mid aan leeyahay, inkastoo aan anigaba aada u jecleen inaa heesaha inta badan dumarka Soomaaliyeed aan la soo qaado lamaanaha talantaaliga ah. Waayo dadka way arkaan inta haddeer hees aan soo qaaday, dhowrka hees, hal heesoo kuma jirto gabar aan la qaadayo, hal heesoo gabar aan la jilaayona maahan.
Waan gartay.
Haddii kadib hataa haddii la jilaayo, waxaan aaminsanahay ani aan rabaabo sida fanka hore oo kaleeto, ma aragtay, laba tilaaka saddex tilaaka camal meel aan isku jirno ani ayada inaan kala heesi karnaa.
Waan gartay.
Heesta Aamineeta waa aragtay Haa, hashi gabar ila jileyso meel aan kala taagannahay.
Isbeddel is leedahay samee.
Si macnaha uusan wax dhaliil ah aysan iiga imaan xagga fanka.
Dhaliisha fanaaniinta qaar ee dambe hadda loo jeediyo.
Aad iyo aad. Aniga hal dhaliil la lagu eedeeyo fanka Sharmaaka xaguu kasoo bilaabay, meeshuu kasoo bilaabay hala fiirsho, meeshaasa lagu eedeeyo, laakiin fanka inaan ku ciyaaraa hadeer waxay noqotay. Waagii hore fanaaniinta macnihi fanaan ma jirin shacabku eedeyn jiray ama fanaan shacabka wax ku tilmaami jiray.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa jira fanaaniinta xataa kii la rabo in yaraa lagu raadinaya meel yar inuu inka leeyahay.
Waan gartay.
Marka lagu arkay intaas inuu leeyahayna, shacbiyadiisa ay soo bandhigayaan. Aniga shacabka waxaan ugu dardaarmayaa, fanaanka aad taageerdho iyo kaad taageerinbo, labadaba waa Soomaali.
Waan gartay.
Dalkaagana kasoo jeedaan. Ceebtiisa inaad faafisid ama xumaantiisa in aad faafisaan, shacabka midaasna waan kala dardaarmi lahaa.
Waan gartay.
Inta yaro oo xumaanta ayaan laga soo qaadan, qofka wanaagiisa la fiiriyo.
Aad iyo aad. Waayahay, Sharma, hadda fanaanaa tahay, shalayna mar waxaa ahayd wiilaan fanaan ahayn oo fanka banaanka ka jooga.
Aad iyo aad.
Maxaa farqiya shalay iyo maanta?
Maanta iyo shalay horta nafsad ahaanteyda shacabaan bar, shacab aada u fara badan baa i bartay.
Waan gartay.
Wax isbedel ah oo aniga maanta Sharma waa la yaqaanaa aan ahayn oo aan fanka ku arkay, laakiin xoogaa yar, inkastoo dadku caanimada, ma aragtay, caanimada wax aada u yaab badan waa horta inaa xoogaa ilaa maa saddex luuq lagaa kaso.
Waan gartay.
Xamar dhan yay ku kasin, Soomaaliya oo dhan yaysan ku aqoon. Laakiin saddex luuq haddii lagaa kasaayo.
Maxaa dhacay haddii saddex luuq?
Saddexdaas luuq xanji kuleel ma soo gadan kartid.
Waan gartay.
Laakiin aniga fanaanka keliya ugu indha adag Muqdisho inaan ahaa aaminsanahay. Waayo aniga Muqdisho waa caasimadeydii, waa magaaladii aan ugu jeclahay magaalooyinka. Had iyo jeerna waxaan jeclahay inaan lug ku maraabo. Haddaan baabuur leeyahay xataa, ma aragtay, inaan lugta u badiyaa.
Waayahay.
Oka.
Waayahay, waa isku soo noqon doonaa. Heestaan rabaa markayna aadno. Heesta saddexaad oo noo soo qabanaysid.
Hadeertaan waxaa inoo soo qabanayaa hees raab ah. Dad badanaa ay dheheen waxay ka shidan tahay Sharma raabka.
Waan gartay.
Xagga raabkaana khatar isku tihiin. Wax isku keen soo dadar dad meeshaana aan raab nagu soo waalooye. Maxaa la yidhahdaa, adigan raabka aan kaa eegno xagga raabka si isku tihiin Sharma.
Adna raab soo
Marka waa kana aniga raabka waa kana, waa soo wadaa hees ayada magaceeda la lahayo shacabkeygo ka caaba la lahaado. Shacabka dhan, ma aragtay, ha wada kacaan, kor ha u kacaan.
Shacabka maxaa u kicisa marka?
Shacabka waxaa u kiciye raab waa heesta, ma ogtahay? Hala inay bururaan, ha, shacabka inay bururaan ha.
Inay xamaasadda qaado, soo ma? Waayahay.
Heestaas malaha waa ammaan, soo maha?
Heesta raabka ammaan iyo canaan iyo kurta isugu jirtaa.
Waxaa dhan isugu jirta.
Waxaa dhan waa isugu jirtaa.
Bal Aragna waxaan isugu kaaya dartid ereyadii laxanka sidii horeba waa adiga.
Aad iyo aad.
Waayahay, abwaan, fanaan, waa wada dhammaystiran tahay, muusigana?
Waa isla aniga muusigada, maya, muusigada Xamaado waaye. Laakiin ereyada iyo Iyo laxanka iyo waa isku aadistaa.
Fanaanka ugu horreeya muusigiisa tuntaa noqon lahayd. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Fanaanka ugu horreeya muusiga tunta ma noqon lahayn, fanaaniin badan oo muusiga tuntaa jira.
Waayahay, waxaan aadaynaa heestaas Shacabkaygu Kaca iyo barnaamijka Masraxa Fanka ayaad weli daawanaysaa, nagula caweeye.
Shaki kuma jiro, waa ka Sharma Boy. Shacabkayga u kaca kaca kaca, shaadhiya cambuur shabisdhaha, saaxiibkayga Mr DJ naga waal. Shaki kuma jiro, waa ka Sharma Boy. Shacabkayga u kaca kaca kaca, shaadhiya cambuur shabisdhaha, saaxiibkayga Mr Shaarkay kala kici. Hablaha shidan noo shida caawa, shukaansigana sharci baa ka yaal. Shiixada shumiska ha laga yabo, sharafi adigu shakiga iska daa. Ilaa iyo shalay goobta way shineed, kuleliya qabo maxaan kuu shubnaa? Sheega sharaab dalabkeen shuba, shaxaad maaha manida anaa shube. Show iga daa, dooqaaga sheeg, sida sharxii timaha shabka sii. Shukuri cadday sheekadiida maqal, shuruud maaha dhiishani shar maahan. Ciyaal Xamar dabkooda shidan. Shaki kuma jiro, waa ka Sharma Boy. Shacabkayga u kaca kaca kaca, shaadhiya cambuur shabisdhaha, saaxiibkayga Mr DJ naga waal. Shaki kuma jiro, waa ka Sharma Boy. Shacabkayga u kaca kaca kaca, shaadhiya cambuur shabisdhaha, saaxiibkayga Mr Shaarkay kala kici. Shibis aawa shangaani igee, foox ii shid, cuudka iigu shub, wiid cashidin anaga dhigin shid. Yarta shidan lamarkayga waa shan, shume ame ku imaanii sheeg. Waan isidi waxaan xira fitishaari, nalkaa shidin mugdigaa ka shidan. Shumacana saar, shafkaaga isaar, kasha igeli shan mar igu celi. Naga shuufee naagta shaqaalaha, shirqoole ishiis washiisi hay sheekayn hana nagu shidan. Hey, hadduu yahay shariif aad tahay khaliif. Sharma Boy waa maxay qabiir dheh, faqiir qamiiro waxaa tahay saqiira, shaati tabal soo xira maasho. Shaki kuma jiro, waa ka Sharma Boy. Shacabkayga u kaca kaca kaca, shaadhiya cambuur shabisdhaha, saaxiibkayga Mr DJ naga waal. Shaki kuma jiro, waa ka Sharma Boy. Shacabkayga u kaca kaca kaca, shaadhiya cambuur shabisdhaha, saaxiibkayga Mr Shaarkay kala kici. U sheeg xishood ana imid shibdhe, shimbir iyo how shimbirkaaga la duul. Sharaf daraab mataqaanii sheeg, shahaadase shacabkii ma kuu xiray? Shaqal shaqal ma u dhigta laagmii, shuruud la'aan fanka anaa shiday. Shoobin maaha shaamba dukaantaal, ha u malayna shirib ama shaashaar. Shanta gees inaan ahay shabeel, way ishuufeen shacabkii Galmudug, way ishaciyeen shacabkii Banaadir, Jubbaland jeeshka waan salaamay. Hasha aan lista Hirshabeelle igee, bulshadii Puntland bululeer nooshida, Baydhabo barta la iisu sheegay, Buskud baari dumar bilan bal isaar laabta aan barkada ah. Kama helo, kama helo buuqbibi naga badan caawa ilaa beri, barmuudo ilaa waa beri, buula xubay bululeer nooshid, buskud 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 beelo laabtaada igeli.
Waa iska baashaal heestaasna.
Waa hagaag.
Waa iska raabaa lalaa, ma fahante?
Waa kacnay, waa yahay. Marka dhanka raabka ayaad is leedahay dadan ku habbooneyn aa soo heesa miya?
Dhanka raabka mooho ha.
Yaa ku haysataa?
Aniga kulley raabka waxaan rabaa hal erey inuu ka kaco. Ma fahante?
Haye.
Caliyow Cabdallo Faaraxo Qafuuro Xaaji Cadda haddii la dhaho raabka waa xumaana, ma fahante?
Waa gartay.
Aniga raabarinta Soomaaliyeed kal ilaa baan u taageersanahay. Waxay igu kalifan raabka inaan qaadaa shacabkeyga waayo oo dhalinyaro badanaa igu yidhi, "Saaxiib, raabka waa ku fiican tahay, maistire."
Aad iyo aad.
Haddaan ku fiicanahay, maxaa i celinaya?
Waa inaad soo qaada.
Hay.
Waa yahay.
Waa ku soo riixa marka saasay taan ugu soo riixa raabka. Waa isagu wadaa raab ha dhihin, xamari ha dhihin, heese caadi maxaa tiri ha dhihin, wax walba oo isku dayad waaye, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waa isku daya in badan fanka inaan meel walba, ma aragti, meel walbaba aan kaga dhigaa.
Waa sida dabcan isku dayga iyo kalsoonida dhalinyaro badan oo dabcan fanka iyo inay dee bulshadooda caan ka noqdaan doonaysa, in tusaale ama aada u noqon doonto role model ayaan filayaa.
Maadaama erayada adi aad samaysato, laxanka aad adigu ku larto, waqti intee le waqti badan may kugu qaadataa? Hal abuurkaaga sidee kugu suurta gashaa?
Run ahaantii aniga way jiraan heeso waqti ugu qaato qoraalkooda.
Waan gartay.
Aniga laakiin inta badan waxaa waqtiga siiyaa oo xoogaa murtida kale oo gabayada maaragtay oo wacyigelinta ah oo kaleeto dhalinyarada inaan macnaha kula hadla aan jeclahay, waa waqti waa siiyaa. Kuwaas waxaa iga gala maaragtay, waa laga yaaba inaan u dhafro.
Sax, gabaya adigu samayso.
Ha, adiga waa iska soo gagaaban yihiin, ma fahantay? Laakiin waa talo, waa iska talo, heesna waan ka dhigayo hees ahaan in loo qaado. Hadda mid waxaan u dhiibay cunug Nairobi jooga, waa hees oo fariin ah. Midda kaleetana waa sameysantaa iyada iyo laxankeeda waa anaa sameeyey. Labadaas heesaa wax oo horta heese wadani ah aan isdhihi karo ay ka jiraan, laakiin muusig ma soo sameyn, ereyada, laxanka waa intaba waa ku sameeyo.
Waan gartay.
Laakiin kuwaan kale oo jaceylka iyo baashaalka iyo maaragtay iyo heesahan kaleeto, adigoo saacado waa laga yaabaa inay iga galaan.
Waa gartay. Xirfad kasta, fan ha ahaato, saxaafad ha ahaato, wax kale ha ahaato, qof walba oo ku jira wuxuu leeyahay qof tusaale u ah. Fanaan adi aad taageerto ama fanaaniintii hore ama dhexe ama dambe, adi Sharma ahaan tusaale ku ah ma jiraayo adi fankiisa aad jeceshahay?
Horta aniga fanaaniinta hore waxaan taageeraa, taageero markii lagu dhahayo, horta taageero shaksi uu jiraa iyo mid badan.
Waan gartay.
Marka adigu taageero tahay oo fanaan aad taageerdho, Ma ahid ma ahid haa qof fanaaniinta kale necab, laakiin khaasatan qaas buu ku yahay fanaankaas.
Haye. Xirfad ahaan fanaan Waan gartay.
Aniga qaas waxaan u taageeraa horta markii la dhaho fanaaniintii horena maan kuwii dhexe, Cabdiqaadir Sanka, kuwii dhexena waa wuu ahaa, kuwii horena wuu ka mid ahaa adi, ma fahante?
Waa gartay.
Fanaan aan kala ilaaba heesihiisa aan aada u jeclahay laxmadiisa waa fanaankaas. Fanaaniintii dib ahaana dhammaantooda kala ilaabaan wada taageeraa dhammaan.
Heesaha fanaaniinta dambe ee hadda, heesihii hore, maadaama adi Sharmahaan codkaaga uu fiican yahay, heesaa isleedahay heestaas waa kusoo baxaysaaye, bal dib usoo cusboonaysiiyo dadkii fanaaniintii horaa qaadaye, bulshada bar, ma jirtaa?
Aad iyo aad ay jidhaa heesoo hadeer ah inaan soo cusbeynaysiin rabo. Dumar dumar xulashadooday ti aan xaqiiqdii xishadkiyo asluubtiyo xaragyada ku raacay, bambambambambambaram barararam bambaram bararararan. Heestaas waxaa qaaday Sanka.
Cabdiqaadir Sanka.
Aad iyo aad, ilaa Allah raxma, Ilaahay ha u naxariisto, fanaan Soomaaliyeed. Heestaasaa rabaa horta inaan soo cusbeenaysiiyo.
Waayahay, qeybaha dambe ee barnaamijkeena Masraxa Fanka ayaan maraynayo, goordhow waa iska soo gunaanadi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yaa jeclaan lahayd inaa u mahad celiso ood is leedahay soo gelistaadii fanka iyo cid ku caawiso ood leedahay waa mahadsantahay, ma jirta?
Horta dhammaan fanka sidiisa Aad iyo aad.
iyo sidaadaba noloshaadaba.
Horta aniga maada aan la yaabaa jiro. Fanaanka markuu xoogaha ama la aqoonsato ama uu la wareysanayo kale, waxaa la weydiiyaa su-aashaas waan arkay, yaa kaga mahadnaqaysaa fankaagii?
Waan gartay.
Hal iyo laba ayay tilmaamaan. Horta fankeyga dad fara badan, shacbiyadda Soomaaliyeed baan kaga mahadnaqayaa marka koowaad, waayo ayaga igu dhiirigeliyay inaan aniga fanaan noqon karo ama hal abuurkeyga markii aan soo bandhigay hal abuur macquul ah inuu yahay shacabkeyga ay tusay.
Waan gartay.
Marka labaad waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa janaalkii ugu horeeyay ee aniga aan kasoo muuqda fankeyga, Mataanaha Media.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamayaa Ismaaciil Xaji. Waxaan kaloo aad u salaamayaa saaxiibkeyga ninka la yihahdo Axmedey.
Ismaaciil Xaaji,
Waxaan salaamayaa Mudane Qoor. Waxaan salaamayaa Yaxye. Dad fara badana, maxaa la yiraahdaa, ama aan isla soo rafane haddeer kulley xalkii meeshuu ku dambeeya allaa og, laakiin dadkaas intaba fankeyga saameyn waa ay ku lahaayeen.
Waan gartay.
Dhammaantooda waan salaamayaa meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad. Waa salaamayna intaa salaantay asxaabtaada, si gaar Ismaaciil Xaaji oo dabcan Lagu yaqaano in dhalinyarada iyo fanka iyo arrimaha bulshadaba uu ka shaqeeyo. Waayahay, heestan.
Haddee Super Ozilna dad badanaa waxay isleeyihiin Sharma Ismaaciil waaba salaamey, Super muxuu Haa, Super Ozil waaba ila joogaa, garabkeyga midig waaye.
Aad iyo aad. Muxuu kaga tegay? Aad iyo aad.
Ma kala harna marna, waa nin abtigey.
Isaga Ismaaciil waa isku doon, aad iyo aad.
Aad iyo aad, abtigeyna uu yahay, saaxiibkeena uu yahay.
Waan gartay. Waayahay, heesta aan kusoo xirayno barnaamijka.
Waxaan kusoo xireynaa heesta ugu horeyso heeseyga, Amineta.
Aminata.
Aad iyo aad, oo ahba heestii keliya ah.
Maxay ku timid heesta? Maxay ku timid?
Heestaas waxay ku timid, waxaa la weydiinaa ninka la yihahdo Super Ozil.
Misagaa la ereyada?
Aad iyo aad, ereyada asaa sameeyey.
Waan gartay.
Habeenuu yiri, "Saaxiibo, kaale adiga heesaaba qaad qaadaaye, tan ani iyo qaad, ereyadaana sameeye, horta qaadba geli wadanka a ku yaacdo." Habeenkiiyaa laxanka ileen waa iska saarneede, caawama soo cod qabanaa, muusigadeeda ala baadi goobo dalaq dhag, wixii dhan waa la isku dhameeyey.
Waan gartay.
Ayadoo dhan 3 bir gudood ay kusoo baxday.
Ay kusoo baxday.
Aad iyo aad. Wayna kala kacdaba.
Aad iyo aad. Waxaa la yirahdaa heestaas Amalina.
Amineta.
Aminata.
Ha.
Waayahay.
Aamino oo la jiido waa inuu la kala jiiday.
Aad iyo aad. Aamina la iskaga amaanaya mise gabar Aamina la yirahdaa loo sameeyey?
May, Aamino oo dhan iska leh.
Aamina oo dhan soo maha?
Heesta, haa.
Waayahay, heestaasaan kusoo xirinaa barnaamijka caawa. Daawadayaasha ugu dambeyn maxaa kaga tegeysaa?
Daawadayaasha waxaan kaga tagayaa, weliba dhalinyarada, aan waxaan rabaa wacyigelin yara inaan dhahaa. Wacyigelintaas waxay tahay, haddii uu dadkeenii dibadda gale intuu gaal cadaana isu diro, qoloba qolo ku duul, hadduu yiri dalkaygu abaar dultaal, aniga haddii xabad loogu diray da-deedii oo dhalinta qaar kuwii nabadda u doodi lahaa, macnaha intay dhala daawadaan arkaan dabaqyo Yurub iyo daare ay lahayn ay isku sheesheegaan, hadduu dooq beena yiri ninkeen doon aan kornay, anigu dood baan ka qabaa, dunida meel aad lahayn daciif baa lagu noqdaa, dalkiisa midkii ka tagana asaa dib ugu soo shalnay. Intaa waa iga digniin, idinkoon dayac shisheeye isbadin, imaada dakhligiina hooyo, idinkaa iska leh. Aad iyo aad. Wacyigelintaasaan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, waxaan kaloo salaamayaa walaashay Nasre, waxaan salaamayaa walaashay Xafso Xaliimo, waan salaamayaa dhammaan faniskeyga. Waxaan gaar u salaamayaa si qaas ah ciyaal Madiino, ciyaal Jeero Maskiin.
Xaafadda.
Kal ilaabhaa.
Aad iyo aad.
Ayaga waa iga tagtayna ay leeyihiin. Reer Buurtilena waa salaamayaa ayagana, iyo reer Gaalkacyo iyo reer Bacaadweyn iyo dad badan aan lasoo dhaafi karin, reer Kismaayo iyo reer Jowhar iyo asxaabteedu iska badan yihiin. Horta ani meelaan tagin mala xaqiiqda markaan kaala hadlo.
Dal maraa tahay.
Haa, Soomaaliya markii laga reebo, dalka wixii laga baxaa ma ahan. Soomaaliya gudaheeda dhowr koob meel la ii dhimanaa umaleyna, inta kaleeto meelaan tagin oo Aad iyo aad.
Waa soo martay. Aad iyo aad.
Magaalooyin fara badan.
Waa sidaa, aadaa umahadsan tahay, ku mahadnaqayna Sharma.
Anigana waan idin mahadnaqaya shaqaalaha Muqdisho Cable, qaas si qaasa ayagana u salaamayaa, maamulkoodana waan salaamayaa sida sharafta leh ee quruxda badan iyo stuudiga quruxda badan ee igu casuumeen. Aniga dhan maanta cadaan cadaan ma moodaa ya.
Waayahay.
Kale ilaa waan u salaamaya iyagana.
Aad iyo aad, aada umahadsan tahay, kaliya laab. Waa hagaag daawadayaal, gunaanadka barnaamijkeena Masraxa Fanka ee caawa ee Muqdisho Cable aad ka daawanayseen ayaan isla soo gaarnay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeena Masraxa Fanka ee Muqdisho Cable. Heeska ugu dambeysay ee barnaamijka iyo fanaanka da-da yar ee nagala qayb galay barnaamijka ee Sharma Boy ayaan kusoo xireynay heestii Aminata. Waxaan idin leenahay barnaamij dambe kan lacayn intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo caweysi wanaagsan.
Aan ahaano sida Aadan iyo Xawa, ubad baariya inuuna siiya Eebey ani ka tuuge. Iguma harin ilino urugadiisa jacayl, waan la ooyayo inta iiga ekee adoon ii dirnaan macaanigu adkaynay ii dirnaxo naxariis bal ii eg. Gabdha arliganada kule kule kule, bebi adaa kale, 1001 jeer adaa ka wata aroosina kuu dhiga ogolow. Gabdha arligana adaa kule kule kule, bebi adaa kale, 1001 jeer adaa ka wata aroosina kuu dhiga ogolow. Adi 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 la'aanta adduunyadan iftiin ma leh. Adi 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 la'aanta amiina iftiin ma leh. Mataanaha Media, Sharma Boy, nin weyn andhaxmaada Production iska bare.